Kiiska Sabriin, gabadhii dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo, maantana islaantii dishay ay maxkamadda ka soo muuqatay. Waxaa muuqda in isbeddel xoog leh la doonayo in la sameeyo, islamarkaana laga galaan gasho dilkii loo geystay gabadha yarta oo masaakiinta ah. Islaantaanu intii ay xabsiga ku jirtay, dadkii ayada ehelka u ahaa oo dadka ugu sokeeyey oo ay la hadashay iyo booliiska magaalada Gaalkacyaba saddex shay bay u sheegtaa. Maantana saddexdii shayba way inkirta. Qodobka ugu horreeya oo islaantan dilaaga ah ay sheegtay ayaa waxay ahayd in mowtifka gabadha yarta ah loo jir dilay loona dilay inay ahayd masayr. Qodobkaa way sheegtay. Qodobka labaadna waxay ahayd qiraal, oo waxay afkeeda ka sheegtay inay ayadu gabadha gacanteeda ku dishay oo ma aysan qarinaynin. Qodobka saddexaad oo sheegtana waa in gabadha yarta ah iyo ninka ayada qabaa ay xumaan samayn jireen oo gabadhu xataaba ay uur leedahay. Saddexdaas qodob dadkii ay u sheegtay oo ehelka u ahaa ayaynu haynaa, haddii loo baahda xataa aynu bannaanka usoo bixin karnaa. Sidaa daraaddeed maahan arrintaasu arrin qarsan. Dadka caa'ilada ah iyo dadka arrintan xog ogaalka u ah reer Gaalkacyana way ka warqabaan, laakiin ayadii maanta way diidda. Waxaa arrintaasi caddaynaya ninka booliiska ah ee ka hadlay magaalada Gaalkacyo, saldhiggana haysta ciidanka, ayaa sheegay in la hayo qof qiraal ah iyo qof aan qiraal ahayn oo laga wado ninka iyo naagtii. Maantana way carartay, qiraal maahay bay tiri, ma dilin bay tiri.
Waxaa u xiran laba qof oo qof ka mid ahu qiraal uu yahay buuxa, lana mariyey garsoorka iyo maxkamadda.
Ma arkaysaa ninka qaba sida aynu muuqaalka ku daawannay, asagaa damcay inuu meydka marka hore tuuro. Waa xogtii aan idiin sheegay. Wuxuu ninkaas wacay booliiska, wuxuu ku yidhi waraaq aan ku aaso gabadha halaysiiyo. Waxaa la yidhi maxaad aasaysaa? Markaasay bannaanka u soo baxday dilka gabadhan. Marka ninka iyo naagtuba kiiska way ka wada shaqeeyeen. Ninku gabadha yarta wuu kufsan jiray, hadalkaas waa laashaka wey. Ciddii uu tuun kaga jirana ayadii u taallaa. Ninkii dhakhtarka ahaa istaal Gaalkacyo ka hadlaya yidhi gabadha waxna lama gaarsiin, lamana kufsan, xubinteeda tarankan waxba lama gaarsiin, waa kadaab been loo aweeyey. Waxaana caddaynaya gabadhii dhaqday meydka oo ayaduna isbitaalka kala shaqaysa ayaa ummadda u sheegtay inay indhaheeda ku aragtay in xubinta taranka in toorri la geliyey, in dab lagu dhajiyey, waxaayoo dhan ayay sheegtay.
Aniga isbitaalkan baan imiday, gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayoobeed ma lahayn.
Waxaana aaminsanahayba in kiiskan u baahan yahay dad ka madax bannaan dadka hadda Gaalkacyo jooga gacanta ku hayo, si xaqiiqada dhabta ah loo helo. I believe ninka iyo naagtuba labadu waxay xaq u leeyihiin in madax laga jaro, labaduna dembiga qaab equal ah bay ugu jiraan. Gabadhaad aragteen inta gacmaha gadaal loo xiray, intaad aragteen oo wax lagu dhuftay, ninka daawanayey inuu kufsan jiran la caddeeyey, miyuusan dembiga qayb ka ahayn? Qayb buu ka yahay. Marka waa la dadayaa, in la dado ayaa la isku dayayaa. Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed ha loo istaago cadaaladda gabadha yarta ah ee masaakiinta ah. Weliba dadka shaqaalaha ah ee isbitaalka u shaqeeya, sidii ninkii dhakhtarka ahaa ee hadlay, ninkaas wuxuu u baahan yahay in si gooni ah kiiskiisa loo fiiriyo. Wax alla wuxuu sheegay waxba kama jiraan, in lagu laabtay u baahan yahay. Waxaan codsanayaa dadka Gaalkacyo jooga oo aan hadli karinin inay nala wadaagaan xogaha ay hayaan, muuqaalada ay hayaan iyo evidencega ay hayaan, annagaa sheegayna. Laakiin kiiskaanu wuu ka weyn yahay islaanta, ninkana waa ku jiraa, dad kalena way ku jiraan, sida islaanta wiilka ay dhashay oo Xamar u dhuuntay, naftirkiisu dembiga qayb buu ka yahay. Marka waa in si fiican maxkamaddu ay kiiska u qaado. Waxaana bogaadinayaa gabadhii looyaradda ahayd ee maantay maxkamadda soo istaagtay oo caddaymaha waaweyn keentay. Khayr Allaha siiyo gabadhaasi, aad baan u bogaadinayaa. Caawana muuqaal dheer baan ka samayn doonaa, bal xogahaas aan soo aruuriyey dib baynu analysis kale ugu samayn doonaa, bal sida wax u socdaan iyo meelaha ay wax ka qaldameen iyo waxyaalaha ka socda kiiskan, haddii aan la yidhaahdo.